Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn sirdoonka iyo saraakiisha militariga ee Yuhuudda oo si dhumasho ah ama kula dhumasho ah kula yeeshay sirdoonka dalka Qatar gudaha magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, iyo warbixin ay ka qoreen warbaahinta Carabta ayaa idiin haya daawadayaal. Qodobada kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana, waxaan codsanayaa inaad cafido. Sidoo kale waxaan codsanayaa in qoomiyadaheena Dinka iyo Nuweer ayaguna is cafiyaan. Waa khudbadii ruxday inta badan marti sharafta kasoo qayb galaysay heshiiska dhisitaanka iyo saxiixitaanka ka dhacay magaalada Juba ee dalka Koonfurta Suudaan. Xiisadii Hormus ayaa mar kale soo shaacbaxday, iyadoo Iranna ay markab halkaas ka qafaalatay oo ay sheegtay in uu dhaqdhaqaaq sharci darraa waday. Dalka Afghanistanna waxaa hadhaysay markaasi farxad, iyada oo sheekooyin yaab leh ay ka dhasheen oo ficilcelin ku saabsan waxa ay dadku ka faa'iideen xabad joojinta iyo weliba xiisad hoobinta halkaasi lagaga dhawaaqay. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan. Waa February 23-keedii, waa 2020, waa maalnimo Axada. Qaybtan waa qaybta koowaad, waa wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada dabaasha qiimaha leh ee dunida oo dhan nagala socda meel kastaad joogtaan. Aan ku bilaabay isla markaana ugu horeysiiya, iyadoo xisbiga Dimuqraadiga dalka Mareykanka uu ku jiro diyaargarowga isreebreebka ay ugu jiraan ololaha ay ku doonayaan inay ku kursi tiraan madaxweynaha dalka Mareykanka marka la gaaro bisha November 8-deeda ama horaanta bisha November ee sanadkan, ayaa waxaa gobolka Nevada oo gobolada uu isreebka daran ka soconayay mar kale ku guuleystay hogaamiyaha u janjeera dhinaca markaasi socialistaha ee dhinaca markaasi hanti wadaagga u janjeera ee la yidhaahdo Bernie Sanders. Sanders ayaa gobolka Nevada dhulka ku jiiday xubnihii kale dimuqraadiga ahaa ee la tartamayay oo uu ka mid ahaa Joe Biden iyo Elizabeth Warren, iyadoo uu la sheegay in uu si xoogan gobolkaasi ugu guuleystay. Mr Sanders ayaa waxa uu sheegay in haddii la doorto uu wax badan ka qaban doono deymaha lagu leeyahay dadka da'yarta ee Mareykanka, gaar ahaan kuwa waxbarashada iskuullada dhameeyey ee jaamacadaha, kuwaasoo uu sheegay inuu ka tirtiri doono dhammaan lacagta deynta lagu leeyahay. Dadkaas ayaa gaadhaya 45 milyan oo qof. Si kastaba ha noqotee, waxaa loo arkaase in ay aada u taageerayaan si hoose ayaa laleeyahay, sida ay qabaan dadka xeel ku xeel dheer arrimaha siyaasadda ee dalka Mareykanka. Ayay leeyihiin ololihiisa waxaa si weyn u taageersan xisbiga Jamhuuriga oo doonaya in uu Sanders soo baxo, maadaama la hubo haddii uu soo baxo ama aada loogu kalsoon yahay inuu Trump dhulka ku jiidi doono. Gobolka New Hampshire ayuu horey ugu guuleystay, iyada oo haatan gobolka Nevada guushiisu ay hoosta ka xariiqday. Ku dhawaad 50% ayuu helay codadkii isreebreebka ee guddiga ay dhiibteen Dimuqraadiga dadka u diiwaan gashan ee ololaha noocaas oo kale dhiibta. Hase yeeshee, ninka loo maleynayo keliya inuu ruxi karayo madaxweynaha dalka Mareykanka oo ah ninka la yidhahdo Michael Bloomberg ayaan isaga ololahaasi ku jirin, maadaama isagu uu dib u dhigtay ololayaasha kale uu ka qaybgalayo. Mr Bloomberg ayaa waxaa la aaminsan yahay haddii uu isagu xisbiga Dimuqraadiga kasoo baxo inuu yahay qofkan keliya ee loodi kara ayaa laleeyahay Mr Trump marka ay timaado xaqiiqda ku saabsan dadka cadaanka ah oo ay codkooda uu kala qaybi karo, maadaama uu Bernie Sanders uu asal ahaan kasoo jeedo Israa'iil, isla markaana dadka cadaanka ah oo haddeer aada u caadifadaysan ay adag tahay inay codka u qaybiyaan isaga iyo Trump. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, waa qodobadii wararkii wacaalihii dunida iyo warbixino waaweyn baan idiin hayaa daawasha qiimaha leh. Ee horta iyada oo daawadayaal aad ogtihiin in dalka Koonfurta Suudaan ay ka jirtay dhibaato aada weyn, dhibaatadaasna ay soo bilaabatay kadib markii dalkaasi dagaal culus uu 2013-kii si daran uga qarxay, wax uun ka yar 2 sannadood kolkii ay ka go-een dalweynihii Suudaan ee Suudaanta weyn, ayaa waxaa dalkaasi isku bedelay dagaalkii soconayay dhigmayd, waxaana dalkaasi dhibaatadii ka dhacday ay noqotay mid xalkeedu uu adkaaday in dunidoo dhan ay isugu tagto. Si kastaba ha noqotee, waxaa xalay xaflad ka dhacday magaalada Juba ugu dambeyntii lagu dhisay gole wasiir. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka dhacday dhaar la dhaariyey Riek Machar oo loo dhaariyey madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee dalkaasi, ayadoo oo dhaarta uu ku dhaartay inuu daacad u noqon doono dalka Jamhuuriyadda, ayuu yidhi, Koonfurta Suudaan. Waxaana ay labada nin markaasi ay gacanqaad isku sameeyeen oo gacanta isgeliyeen oo isgacan geliyeen, iyadoo si weyn markaasi ugu sacabtumeen madaxdii halkaasi ku sugnayd uu ka mid ahaa hogaamiyaha ururka golaha madaxtooyada dalkaasi Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan. Waxaana halkaasi lagaga dhawaaqay markaasi in dagaalka uu dhammaaday. Hogaamiyaha dalkaasi Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa halkan inaan kaga dhawaaqo In aan dagaalkii aanu u dhammaanay, waxaan hadeerto aanu sheegananaa, aanu idiin sheeganin annagoo wada jira oo isgarab taagan inuu waa cusub idiin baryey. Waxaan kaloo idiin ballan qaadaya in nabaddu aysan weligeed noqon mid mar dambe ruxanta, ayuu yidhi madaxweynaha Salva Kiir. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa halkan inaan codsi uga dhiibto walaalkay Riek Machar. Waxaan leeyahay, waxaan kaa codsanayaa inaad, waxaan kuu sheegayaa inaan ku cafiyey. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa inaad icafido adiguna," ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale ugu dhawaaqay in wuxuu ugu baaqay labada qolo ee iyaguna talada dalkaasi isku hayay ee labada nin kasoo kala jeedaan, Tinkaha qolada la yidhaahdo iyo qolada Nuweerta la yidhaahdo, in ay iyaguna shacab ahaan, odayaal ahaan iyo gobollo ahaan ay u heshiiyaan. Waxayna sheegeen in dhiig sokeeya waxaa keliya laga faa'iidaya tahay foolxumada ka taagan dalka Koonfurta Suudaan, oo ay sheegeen in uu noqon karayay dal mustaqbal leh marka la eego dhaqaalaha dhinaca saliidda ee uu lahaa, laakiin haddeerta uu ekaaday dal afka ciidda darsaday. Dhanka kalena, Riek Machar ayaa isaguna sheegay in uu si nabadgelye ah oo markaasi daacada oo iimaan qabta uu dalka ugu diyaar garoobi doono inuu hogaankiisa wax ka qabsado. Golaha wasiirada dalka ayaa iyagana la tafqiyatiraya saacadaha soo socda, iyadoo qaar badan oo kamid a la qaybsaday. Si kastaba ha noqotee, dalka Koonfurta Suudaan ayaa waxaa hareeyey dagaal la sokeeye oo la aaminsan yahay inay ku dhinteen ku dhowaad hal half million ama badh malyan barhkii oo ku dhow 400 iyo jarjar kun oo qof. Waxaana dagaalkaasi uu noqday mid daba dheeraaday. Inta badan waxaa barakacay dalka dadkaasi in ka badan oo kamid ah, iyadoo 3 milyan dad kor u dhaafaya ay halkaasi ku barakaceen. Dadka ayaa waxa ay tubnaayeen wadooyinka magaalada weyn ee la yidhaahdo Juba, iyagoo ka dhursugayay bal waxaa soo yeedha. Si kastaba ha noqotee, dadka la magacaabay waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka loo magacaabay Taban Deng Gai, oo horey u ahaa nin la jaal ah ama u janjeera dhinaca Mr Machar, oo isagana madaxweyne ku-xigeen laga dhigay, halka Rebecca Garang, oo iyaduna ah gabadhii uu ka dhintay John Garang, ay noqon doonto gabadha hogaami doonto, iyaduna hogaanka dalka qayb ka noqon doonto. Markaasi madaxweyne ku-xigeenayaasha saddexda ah, saddexda madaxweyne ku-xigeen ee dalkaasi lagu heshiisiiyey ay kamid noqon doonto. Dalka ayaa waxaa tusaale u yahay dalalka reer Afrika ee dagaalada sokeeye ka dhaceen, kuwaasoo ragaadin xoogan iyo dhibaato baahsan ay soo gaadhay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacaali dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, warar iyo wacaalo waaweyn ayaa inoo soo socdee. Horta daawadayaasha qiimaha leh, iyada oo dunida il gaara la iskaga hayo dadka muslimiinta, haatanna ay u muuqato in dadka muslimiinta ay gacan kuga bad yihiin kadib markii lagu shaambadeeyey in ay yihiin argagixiso, oo dabcan saxaafad, dalal iyo weliba adduunyadoo dhan ay isugu tagtay, ayaguna ay arrintaasi wax ka qabasho iyala weyday oo cid ka hortagta samcad xumadaasna la waayey, diinta islaamkana loo xidhiidhiyo dadka qaba, dadka aaminsan inay qabaan cudur ah inay dadka qarxinayaan. Ayaa nin ka mid a dadka maalqabeennada ah, gaar ahaan ninka iska leh shirkadda diyaaradaha ee dalkaasi Ireland laga leeyahay ee la yidhaahdo Ryanair, waxa uu sheegay in uu soo jeedinayo oo u soo jeedinayo dhammaan mulkiilayaasha iyo shirkadaha caalamka u kala gooshay dhinaca diyaaraadka ah ee hawada mushaaxa in il gaara la yskaga eego oo si gaara loo baaro mar kastoo la arko shaksi nin ah oo muslim ah. Wuxuu sheegay isagoo waraysi bixinayay in ay tahay xaqiiqda dhabta ah in taasi ay tahay sida laga hortegi karo in la badbaadiyo dadka diyaaradaha ku siqaya ee doonaya inay dunida u kala gooshaan. Times of London wargeyska la yidhaahdo ayuu Michael O'Leary wuxuu yidhi: "Tan waa xaqiiq," ayuu yidhi. "Ma ka gaba kartid," ayuu yidhi. "Xaqiiqda waxaa weeye waa kuwa wax bamgareeya ee isqarxiya," ayuu yidhi, ee naftooda haliga. Waxaa weeye, ayuu yidhi, waa inta badan waa nimanka keligood safraya ee muslimka ah, ayuu yidhi. Haddii aad aragto ayagoo la safraya caruur iyo naago ama caruur jiidanaya iyo naag wata, ayuu yidhi, way adag tahay inay caruurta iyo naagaha qarxiyaan oo macnaha ay caruurtooda iyo naagahooda ay qarxiyaan, oo jaaniska markaasi inay wax qarxiyaan waa eber, ayuu yidhi. Laakiin haddii aad aragto isagoo yubyuble, buu yidhi, oo nin ah oo muslim ah, waa inaad il gaara la saaraa, aada loo baaraa, sidoo kale fatishaad xooggan lagu sameeya, ayuu yidhi. Beryahan wuxuu yidhi waxaa dhacda 58 jir kale isagoo si weyn u daadifeynaya ragga muslimiinta ah, ayuu yidhi, waayadan oo dhan waxaa dhacda, ayuu yidhi, in aadan wararka qaarkood dhihi karin oo waxaa lagu odhanayaa ninkan waa cunsuri, ayuu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi runtu waxaa weeye ragga muslimiinta guud ahaan waa argagixiso, ayuu yidhi, ama waa dad markaasi ayaga u badan argagixisada, ayuu yidhi, ama si guud buu yidhi. Wuxuu yidhi 30 sannadood ka hor yay ahaayeen, buu yidhi, dadka argagixisada lagu tilmaami jiray ama dadka sida gaarkaa kolkay diyaaradaha timaado lasooga eegi jiray? Dadka Irishka ah bay ahaayeen, buu yidhi. Haatan waa muslimka, buu yidhi. Maantana waa muslimka, ayuu yidhi, isagoo sheegay in meesha isha ay ka imaanayso argagixisadu lala dagaalamo oo ula jeedo dadka muslimiinta. Ninkan markaasi madaxa guud ee shirkadaasi.
Ayaan dad badan hadalkiisa aysan ka ficil celin, ayada oo ay u muuqato arrintaasi in ay mar kale muujinayso in ay tahay mid daran. Laakiinse nin Muslin ah oo ka mid ah xildhibaanada aqalka xisbiga Labourka idhaahda dalka Britain laga soo doorto, Khalid Maxamuud, ayaa Times waxa uu u sheegay in hadalkan uu iska caddahay in uu xaqiijinayo ama uu taabagelinayo weerar ka dhana dadka Muslimiinta in la qaado iyo ragga Islaamka in gaar loo weersado, ayadoo oo Jarmalka toddobaadkan uu nin cadaana uu weerar ku dilay sideed qof oo Muslimiina. Ayaa waxaa mar kale cad, ayuu yidhi, in dadka cadaanka ee meelahaas ee jagooyinka sare haysta inay hadallo faashiistanimo ah ay ku hadlayaan, ayuu yidhi Maxamuud, sida ninkan oo kale, ayuu yidhi, hadeerto arrinta noocaas oo kale ku hadlaya. Jarmalka waxaa ka dhacay waad ogeyde, sideed sagaal qof ayaa lagu dilay oo ay dileen dadkaasi. Haatanna waxay leeyihiin miya dadka sii badiya inaad dishaan ama weerarka dadka Muslimiinta loola beegsanayo sii badiya, ayuu yidhi miya arrintu. Wasiirka cadaaladda ee Scotland Humza Yusuf ayaa isaguna weerarkaasi ku tilmaamay weerar qaawan oo uu sheegay in uu soo jeedinayo in dadka Muslimka ah gaar loo sooco, gaar ahaan kuwa safraya ee socotada ah, isagoo sheegay in ay taasi tahay, ayuu yidhi, mid markaasi aada u qariban. Laakiin dad kale ayaa waxa ay ku taliyeen in shirkadda Ryanair ay dadka Muslimiinta ay la gudboon yihiin in gebi ahaanba ay ka hadhaan oo aysan la safrin ama aysan diyaaradda ninkaas iyo diyaaraddiisaba loo daayo si uusan dadkaba u kala fatishin ama uusan u baadhin, ayay yiraahdeen dadka qaarkood soo jeediyeen. Dabaasha qiimaha leh intaan ku joojiyay qaybtan, qaybta dambe wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatay.